Fadhigii 26aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali oo Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Shirka maanta ayaa lagaga hadlay amniga, dhaqaalaha, caafimaadka, saxaafadda iyo xorriyatul qowlka, abaaraha iyo qodobo kale. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu warbixin ka siiyey amniga iyo xasiloonida dalka. Wasiirka ayaa sheegay in marka laga tago falaldembiyeedyada maalinlaha ee ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka, in amniga iyo xasiloonida dalku uu sugan yahay, islamarkaasna aanay jirin wax qalalaase ama iska horimaada. Geestiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan oo shirka golaha wasiirada ka hadlay ayaa ka warbixiyey arrimaha maaliyadda iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo ka rumaynta odoroska dakhliga 6dii bilood ayna dhaafay, hirgelinta cashuuraha iibka iyo adeega GST-ga oo wasiirku sheegay in dhammaan shirkadaha isgaarsiintu ay ku dareen nidaamyadooda iibka, taasi oo si toosa uga muuqan doonta fariimaha u dhaca macaamiisha. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Xuseen Bashiir Xirsi ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee gobolka Salal, baahiyaha adeega caafimaadka ee ka jira iyo arrimaha u baahan in xukuumaddu ay wax ka qabato. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, madaxtooyada Mudane Khadar Xuseen Cabdi iyo cadaaladda Mudane Yunis Axmed Yunis ayaa iyaguna fadhiga 26aad ee shirka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somalilan waxay ka jeediyeen warbixin la xidhiidha arrimaha saxaafadda madaxa bannaan, xuquuqda iyo waajibaadkooda, ku dhaqanka mabaadi'da aasaaska u ah xorriyadda hadalka, doorka ay xukuumadda ku leedahay warbaahinta casriga iyo tayeynta xidhiirka xukuumadda iyo bulshada iyo arrimaha u baahan in si wada jira looga wada shaqeeyo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa isaguna waxa uu ka hadlay islamarkaasna warbixin faahfaahsan ka bixiyey safarro, shirar caalamiya iyo daraasado lagu dardargelinaya xidhiirka ganacsi ee uu dalkeenu la leeyahay dunida, gaar ahaana waddamada deriska iyo Khaliijka, iyo kuurgalka iyo la socodka qiimaha badeecadaha iyo shidaalka. Ugu dambayntii, wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Mudane Doctor Cumar Shucayb Maxamed iyo wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Mudane Saleebaan Ducaale Xaji Jaama oo ka hadlay shirka golaha wasiirada ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha deegaanada ay saameeyeen ee bariga iyo galbeedka Somalilan, saamaynta ay ku yeesheen dadka iyo dunyada iyo sidii arrintaasi looga yeelan lahaa tala qaran oo qorshaysan. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasdiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa.